Suldaan Mustafa Maxamed Aadan Weyne weeye. Anigu caleemasaarka waxaan ugu malaynayaa ninkii ugu fogaa markii loo soo sheegay baan ahaa. Jidaal badan baan u soo maray. Xalay waxaan ka soo baxay 7dii iyo barhkii baan ka soo baxay Burco. Intaa waan soo socday, goor dambaan soo galay. Hamiyadda aan siinayay iyo xiisahan u qabay iyo halkii uu suldaanku igaga yaalay iyo jidaasha intaa lagu soo maray, aad iyo aad niman u soo dhaweynaya. Caleemasaarkiisi inaan ka qayb galo ku caanashubana aad iyo aad baan waan aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Dee waan la shaqaynay, ma garab taagan.
Suldaan, madaxweynaha Somaliland shalay khudbad buu jeediyey, maxaa kaaga baxay?
Dee khudbad loo baahnaa bay ahayd. Madaxweynuhuna siduu maanta wax u wado, 100 buu joogay ayaamo, waxaynu qoonsanno mayna arag, weli waxaynu qoonsanno maynu arag. Dee aniguna raggii kuley dowladda dhidibada u taagay baan ahaa, raggii Ceelaf Weyn go'aamada ka soo saaray baan ahaa, raggii doortay baan ahaa, raggii inta badan ordayay baan ahaa. Ilaa iyo saacadda wax aan ku qanacsanahay oo aan 100% idhaahdo mooyaane, dee waxaan dhaliilo kuma arag.
Gobollada bari haddaad tihiin, muddo 2 bilood ku dhow waxaad la jooga ama haddaanay gaadhayn baanan qaldanayn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo nabadayn iyo qaramayn iyo hawlo badan buu waday. Kulley raggii la waday badaa ka war.
Madaxweynaha raggii 25kii suldaan ee ugu horreeyey raacay baan Ceergaabaan markii hore kusoo dhaweeyey tegey. Intaan raggii la shaqaynayay baan ahaa. Madaxweynuhu wuxuu ka tegey arrin taariikhi ah, waayo 3 bilood wuxuu u fadhiyaa nabadaynta iyo dadkiisa inuu mideeyo, inuu nabadayn, inuu qarameeyo. Xilkii uu lahaaba guti, ilaahayna waa ku astura. Aad iyo aad baan soo dhawaan dhinaca taagan.
Madaxweyne ku-xigeenka u shaqeeya weli ma
Ma soo marin, uma soo maray. Waa sida.
Hawlihii nabadaynta iyo qaramaynta halkay marayaan?
Meel wacan bay marayaan. Ciidankii madaniga ahaa badankiisi waa la qarameeyey, nabadayntana meel wacan bay maraysaa, gacanta lagu hayaa. Anagu daragii gacanta ku hayaan ka mid ahayn. Wiigan way soo gabagoobaysaa, hadday qaramayntahay, hadday nabadayntayba. Dee markaa insha Allahu tacaala halkii aynu doonaynay ayay maraysaa.
Maadaama gobolladii bari la qarameeyey oo ciidamadii madaniga ciidamo qaran laga wada dhigay, maanta reer Sool haddaan kudhaa fariin u maxaa oran?
Reer Sool marka waa dad dee walaaladeena tabasho iyo tabashaana ku maqnaayeen. Iminka saacaddana waxaanu leenahay, horena ugu baaqnay, muddo badanna aanu wadin. Anigu waxaan ahaa salaadiintii 8da bilood la waday garaadada ee nabadda, welina waanu wadnay. Reer Sool nabad un baynu la wadayna ilaa iyo intaynu iyaga u taag waayno. Waxaynu ugu baaqayna war waa nabad.
Dhaqan ahaan ma wada xidhiidhaa?
Waa wada xidhaa, dhaqanku waa wada xidhaa, odayaashu waa wada xidhaan, waa caadi, dhib ma jirto. Ha, laakiin insha Allah waxaanu teergaraynaa in Ilaahay iyagana waxaynu ka doonayno aynu ka helno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.